Ka harsan tahay muddada loo qabtay xukuumadda Dooxa, ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, sheegay in dowladdiisa ay diiday waxyaabaha ay ka dalbadeen dowladaha Carabta ee go'doonka geliyey, balse wasiirka ayaa afka ku ballaariyey inay diyaar u yihiin in wadahadal ay la galaan dowladahaasi. Hadalkan ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Dooxa ka sheegay magaalada Roma ee dalkaasi Talyaaniga, waxa uuna si adag u xusay in dowladdiisa marnaba aysan aqbali doonin wax kasta oo wax u dhimaya madax bannaanideeda. Arrimahan ayaa imaanaya xili maalmihii la soo dhaafay ay socdeen dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayay in lagu xaliyo xiisadda cakiran ee u dhexaysa xukuumadda Dooxa iyo lix dowladood oo Carab ah oo Sacuudigu ay horkacayso. Haddaba Axmed Xirsi Maalin oo ah aqoon-yahan ka faalooda arrimaha Carabta iyo Islaamka ayaan weydiiyey maxaa la filan karaa inay dhacaan haddii ay dhammaato muddada loo qabtay xukuumadda Dooxa oo ku eg maalinta Isniinta.
Waxa laga filayo in xal laga gaaro arrintaasi waa aaday u adag tahay. Ilaa hadda ma jirto wax haba yaraatee xal u eg oo muuqda, maadaama muddadii ay u qabteen wadamada Khaliijka, Qatar ay u qabteen, ay dhammaatay ama hal maalinba ka harsan tahay. Qatarna waxay diiday, sidaan ogsoonahay, dalabaadkii amase arrintii laga dalbaday. Sida muuqata marka arrintaasi waxay u eg tahay inaynan xal deg dega yeelanaynin. Arrintuna waa arrin ka culus sidii la filayay in badan oo dadku ay qiyaasayeen. Tallaabada ay qaadi doonaan marka waktigu dhammaado wadamada Khaliijka iyo Masar ma ahan mid hadda laga sii hordhici karo oo la ogaan karo, laakiin waxyaabaha la filayo ama la qiyaasayo si inay samayn doonaan waxaa ka mid a inay nuuc cunaqabatayn xagga dhaqaalaha ah ugu yaraan go'aamadaas ay qaadan doonaan. Laakiin waxaa aad iyo aad xoogaa u fog oon suuragal ahayn in tallaab military ay isku dayaan.
Dowladaha Carabta, kuwa Muslimka iyo dowladaha reer galbeedka ayaa ku kala qaybsamay xiisadda ka alowsan mandiqada Khaliijka, taasoo aysan noqon sida ay doonayeen isbahaysiga ay horkacayso boqortooyada Sacuudi Carabiya. Jacfar Cabdilaahi Xasan oo ah aqoon-yahan ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe ayaa faahfaahinaya sida dowladaha caalamka ay ugu kala qaybsameen xiisadda ka oogan Bariga Dhexe.
Go'doominta lagu soo rogay wadanka Qatar, markii loo fiiriyo jawaabtii ay ka bixiyeen wadamada Jaamacadda Dul Carabiya ku jira, intooda badan waxay ka istaageen dhexdhexaad, markii laga soo reebo wadamo dhowr ah oo la saftay isbahaysigan oo Sacuudiga hogaaminayo, sida Yemen iyo Libiya oo kale. Sidaas si lamid ah, markii la fiiriyo wadamada aan Jaamacadda Dul Carabiya aan ku jirin laakiin Islaamka ah, sida Turkiya, Malaysia, Indonesia, Bakistan, ayaa intooda badan waxay ka istaageen arrintaas dhexdhexaad, taas oo runtii muujinaysa niyadjab ku abuurtay wadamada Sacuudiga hogaaminayo. Bal waxaa la dhihi karaa wadamada qaarkood sida Turkiya inay sheegeen inay difaacayaan dowladda Qatar haddii lagu soo xadgudbo. Sida dhinaca kale marka laga fiiriyo, wadamada waaweyn ee sida Maraykanka, Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska ayaga waxay ka noqdeen arrintan dhexdhexaad, waxayna muujiyeen in loo baahaya arrintan in lagu xaliyo arrin qaab diblomaasi.
Dhinaca kale, dadaalada dhinaca diblomaasiga ah oo ay sameeyeen qaar ka mid ah dowladaha mandiqada Bariga Dhexe sida Kuwait iyo Turkiga ayaa noqday kuwa aan miro dhal noqon, taasoo shacabka dalkaasi Qatar ku abuurtay dareen ah in xaalku uu yahay mid cakiran. Diblomaasi Cabdirasaaq Ismaaciil Cabdi, xogeyaha koowaad ee safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Dooxa, oo aan kula xiriiray khadka telefoonka, ayaa sharaxaya dareenka ay qabaan shacabka dalkaasi.
Kolley waxay dareemayaan jawigu weli inuu sii cakirmayo oo aanay weli kasoo raynayn xaaladii ama khilaafkii dhex taagnaa dowladaha Khaliijka. Marka muhladii ama waktigii loo qabtay oo gabagaba ah iyo weli wax solutiona ama xala ah weli aan la gaadhin, iyo madaalibtii la keenay oo markaa iyagu dee ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba runtii noqotay wax ka degi waayey. Marka jawiga iminka iyagu ay ku sugan yihiin shacabkan oo magaranaysaa ama dareenka ku xeeran wuxuu yahay dareen ay u arkayaan arrinkii inuu sii cakirmayo.
Weli aan xal loo hayn, laakiin rajadu ma xuma, waa la rajaynayaa in xal loo helo isfaham waagan dowladahan walaalaha dhex yeela.
Dowladaha Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo dowladda Masar ayaa xiriirka diblomaasiga u jaray xukuumadda Dooxa, islamarkaasina ku soo rogay go'doon muddo haatan laga joogo in ka badan 3 toddobaad, kadib markii ay ku eedeeyeen xukuumadda Dooxa inay maalgeliso kooxaha argagixisada.